Dad la gowracayo, dad la laynayo, dad sidan la leeyahay, dagaal baa lagu jiraa. Nimankan dhulka duminayaana dagaal bay ku jiraan, innana waa ku jiraa. Laakiin dee ninkii ku talax tegaya dagaalka, adeer Saleebaan kula fac maaha, nin kula faca maaha. Maanta xaalad adag baynu ku jiraa. War meel istaag, ha ku meeraysan nin aad dabada ka gasho oo maagto oo eriyatee. War ragga dadka ka faa'iidaysanayo, war arrintaa waa ogol lahaye, waxbaha sii camcaminina.
Xildhibaan Caydiid Cabdi Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha guurtida ee Somaliland oo warbaahinta la hadlay iyo waxauu ka hadlay colaadda maalmihii ugu dambeeyey ka taagneyd deegaanka Boqdharkayn ee gobolka Sool iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey. Dhinaca kalena waxa uu guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan uu ka difaacay eedeymo uga yimid siyaasi Cali Gurey. Xildhibaanka arrintaasi ka hadlaya.
Laba qodob baan saaka ka hadlaya. Qodob waxa weeye ninka lee Cali Gure oo Saleebaan looga taag leeyahay, Saleebaan looga taag leeyahay. Waxaan leeyahay adeer Saleebaan mar hore iyo mar dambe waa nin qaran. Hadduu xaggaa joogana nin qaran buu ahaa, hadduu halkan joogana waa nin qaran weeyaan. Wuxuu yidhi Salaan Carrabe oo gebi ayaa nimanu gebiyo, wuxuu yidhi Ismaaciil Futasheeg iyo ma fanayso Cabbaas ee fulihii Cali Dhuux baa fahmadaydu jirtaa. Adeer Saleebaan kula fac maaha, nin kula faca maaha, nin aad ku dheeraysan kartona maaha, waa nin qaran weeyaan. Waxaan kaloo ku leeyahay maanta xaalad adag baynu ku jiraa. War meel istaag, ha ku meeraysan nin aad dabada ka gasho oo maagto oo eriyatee. Ilaa ina Cigaal waan ku arkayo, waxaad maalin walba nin baad maagaysa oo eryanaysa. War meel istaago, meel quturo oo maanta meel istaag. Xaaladda lagu jiro maanta meel istaag. Saleebaan ma gaadhayside, ayana wax kaga qaadi maysad, afxumana waxba kaga qaadi maysid. Taa intaasaan odhanayaa. Waxaan kaloo odhanayaa arrintan golaha guurta taallaa ee heshiiskii lagu heshiiyey ee ay ku heshiiyeen asxaabtii iyo beelihii iyo cid waliba ku heshiisay, aniga iyo wixii ila fekeri, aniga iyo wixii ila fekeri, waxa weeye sidoodii baanu u qaadanaynaa. Aniga iyo wixii ila fekeri, wixii aan nala ila fekerahayna dee way soo bixi doonaan, waxaan ila fekerahayna way soo bixi doonaan. Arrintaasna waxaan leeyahay war waa ansixinaynaaye, wixii lagu heshiiye waa ansixinaynaaye. Cid diidan aan ogahayna ma jirto, cid aan ogahay oo diidanina ma jirto. Laakiin dad baa ka faa'iidaysanaya, dad baa ka faa'iidaysanaya. Qoladeeda guddiga loo saarayna waxaan leeyahay war waxa le nin gunti xubin wax qarsanayaabaa la moodaaye, innagoo waxba diidanayn dad bay naga faa'iidaysanaya. Bahasha inaga soo dhoweeye, dad bay naga faa'iidaysanaye, inaga soo dhoweeye oo waktigu ha inaga soo gebagaboobo. Maagistan iyo waxan iyo hadalkan iyo guurteen la ceebanayo waxaasoo inaga hadhaane. War arrinta waxba ma diidanine, inteenna badani waynu ogol lahay, inta aan ogolayna hadday jirtoba na waa la arki doonaa. Arrintaana waxaan leeyahay war ragga dadka ka faa'iidaysanayo, war arrintaa waa ogol lahaye, waxbaha sii camcaminina. Intaasunbaa labadaa kelmadood baa saaka aan u baxay.
Bulshadu intooda badan waxay saska ka qaadeen ama ciddii danaynaysay xeerkani bishaa fasaxeed gasheen ama bishaa dib loo dhigay ay sas ka qaadeen. Maxaad dadka odhanaysaa?
Wallaahi dadkaa waxaan odhanayaa, aniga laftaydu way ila yar fogeyd, way ila yar fog tahay bishu, laakiin war bishu waynu naqaanaa, maanta waa maalin yaa. Arrintaana waxaan anigu idiin sheegayaa dadweynow, waxaan idiin sheegayaa ciddii danaynaysa, waxaan idiin sheegayaa.
War golaha maanta waxba ka xumaan maayaan, arrinta waxba kaga xumaan maayaane, halkay ahayd baanu dhigaynaaye iska suga.
Dagaalka ka socda bariga ee Buqdharkayn, intoo cagafta la geliyey lagu dumiyey guryihii ay dadku lahaayeen iyo baraagihii laga cabayey, guurti baa tihiina, fariinta aad u diraysaan dadka halkaa ku diriraya maxay tahay?
Arrintaas dee waa dagaal baa lagu jiraa. Nimankan dhulka duminayaana dagaal bay ku jiraan, innana waa ku jiraa. Laakiin dee ninkii ku talax tegaya dagaalka ama waxaan ahayn samaynaya, dee isagay u taallaa iyo waktigeeda yaa waktigeeda. Ninkii ku talax tegaya dagaalka, dad la gowracayo, dad la laynayo, dad sidan la leeyahay, wixii ka baxsan ee nidaamka ama sharciga ka baxsan, dee waxaan leeyahay ninkii ku kacaya isagay u taallaa, waana taariikhduna waa qoraysaa. Wasalaamu calaykum.